Warkaasee Xamar dadka lagu iibiya ma maqasheen? Dadka loo iibinaya inan baa loo diiday baa dhalashee, tii la xabaalay maa la hayaa raqdeedii.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlayay madal lagu abaalmarinayey shaqaalaweynaha degmada Maxamed Mooge, ayaa waxa uu ka hadlay inanta sheegtay in loo diiday kaadhka aqoonsiga ah ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay si weyn baraha bulshada lagu hadalhayey.
Waxaa jirta maalmahan Somaliland waxay noqotay talking pointka Soomaalida. Somaliland baa laga hadlaa maalmaha. Inan baa jirta laleeyahay dhalasha loo diiday. Berigii hore waan ka xanaaq socon jiray, war maxaa dadka dusheeda ka saaray? Laakiin hadda waxaan ogaaday soo innagu waxay nahay maro cadoo xariiraho xumaanta inuu qarsan, ma ogtahay? Soomaaliya waa waajaawo, qurankeedu ma muuqda, ma ogtahay? Markaasaa marka dad nadiif aynu naho, wixii yaraaye qaladaba waa muuqanaya. Bal warkaasee Xamar dadka lagu iibiya ma maqasheen? Dadka loo iibinaya inan baa loo diiday baa dhalashee, tii la xabaalay maa la hayaa raqdeedii. Dadkii loo hayay xildhibaanay noqday oo ku daleceen, baarlamaankay galeen kuwii loo hayay loo ashkatoonayay. Waxa weeye innaguna waxaa yar la sheegaya waa inuu iska hagaajinaa, sharciga ilaalinaa. Inantaasna waxa weeye dee waaba dadkii dadkaynagu xigayo, dadkii dadkaynagu xiga wey. Innaga iyo soonaha shanaad wayn isku mataananay. Waxaan ku faani jiray aniga wax iga ehel badan ma jiro Hargeysa ilaa iyo Dhagaxbuur. Markaa dadkaas waa dadkeennii. Sida arrintaas u dhacdayn waan baari doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin Soomaali waxaan leenahay, waar tiina hagaajiya, tiina hagaajiya baan leeyahay walaalayaal. Baarlamaanka u hagaajinay, experience buu leeyahay, uu soo baranayaan. Deegaankii waan hagaajinay insha Allah, executive-kana waan hagaajin doonaa insha Allahu tacaala, oo dad u qalma baynu inaguna insha Allahu tacaala magacaabi doonaa. Miduu baan idiin sheegaya, mayor anuu haddaan bahashii bixiyey waxaan haysa waa wax yare, madaxweynaha iloobina uu iga dhul badan yahay.
Geesta kalena Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu shacabka Somaliland uga digay inay iska daayaan qabyaaladda, waxaana uu sheegay in qabyaaladdu ay dumisay dalal waaweyn sida Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Yemen.
Waxaa horta la isku hayaa waa mustaqbalkiina, yaan mustaqbalka la idinkaa ciyaarin. Qabiil iskuulna ma dhiso, baasboorna ma bixiyo, horumarna ma keeno. Qabiil wuxuu dumiye mooja, wax hagaajiya ma jiro. Waad aragteen Yaman. Yaman waa dowladaha Carabta ugu da'da weyneed bahe, maantana waa qaxunto, wayna dawarsanayaan. Qabiil baa burburiyey, qabiil. Soomaaliya waxaa burburiyey qabiil baa.